Sidii aada warkaba ku maqlayseen, dalalka Suudaan iyo Etoobiya ayaa in dhoweed waxaa dhex miranayay colaad xun, iyada oo dalka Suudaan uu qabsaday dhul uu sheegay in muddo dheer ka hor uu lahaa. Hase yeeshee Etoobiya ayaa ugu baaqday in ay dib ugala baxdo ciidamadeeda halkaasi. Sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku eedeysay ciidamada Suudaan in ay laayeen dad shacab ah. Xubintaasi ayaynu caawa falanqeyn doonaa, waxaana marti ku ah Nageeye Maxamed Xasan oo inta badan la socda wararka Geeska Africa iyo Somaliland. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyey stuudiya telefishinka Saaba ee magaalada Hargeysa. Soo dhow.
Aada iyo aad baad mahadsantay, weriye Najax Aadan Cunaaye. Thank you very much.
Nageeye, adaa mudan. Waxaad bal warbixin kooban naga siisaa wararkii u dambeeyey ee Geeska Africa iyo weliba muxuu ahaye wadanka Suudaan iyo Etoobiya oo colaad dhex maranayso.
Najax, aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay. Runtii Geeska Africa waxaad moodaa inuu marxalado cusub uu muddooyinkii u dambeeyey ilaa sanadkii ugu dambeeyey, sanadadii u dambeeyey baan idhaahda, inuu gelayay. Xaaladaha iminka update-ke ugu dambeeyey waxaa ka mid ah colaadda iminka aloosan ee ka dhexaysa Etoobiya iyo Sudan iyo maaragtay xiriirka aadka usii xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya. Marka Etoobiya iyo Sudan wuxuu keenay khilaafkaasi dhulkan horta muddo badan oo qarniyo ka hora ay dhulkan isku haysan jireen weligoodba. Dadka dhulkan degani waxa weeyaan waa dad u dhashay, asal ahaan u dhashay Etoobiya, oo dadkan Amxaarada la yidhaahdo, cashuurtana waxay siiyeen Etoobiya. Suudaan laakiin markii dee gumaystihii Africa kala qayqaybinayey, dhulkan wuxuu ku daray oo uu siiyey Suudaan. Afrika gumaystihii kala qaybay Afrikaanka xuduudaha u sameeyey. Marka waxay ku doodaysaa Suudaan iyada xaqa le, waxay ku doodaysaa iyadu inay dhulkan iyadu leedahay dee gumaystihii siiyey. Itoobiyana waxay ku doodaysaa inay dadka degan dad Itoobiyana yihiin, weligoodna cashuurta halkan ku bixin jireen, dhulkana iyaga ka mid yahay. Khilaafkaasi waa khilaaf weligiiba soo jiray. Iminka waxaa soo cusboonaysiiyey inay Suudaan aad iyo aad war weyn oo Geeska Afrika wax weyn ka bedelayey oo aynu maqalay maalmo dhoweyd, oo ahaa inay Masar siisayba South Sudan, inay Masar siisay military base siisay. Laakiin warkaa way beeniyeen imanka. Shalay toole ayay beeniyeen Suudaan, way hadleen waanay beeniyeen. Waxay dhahdeen military base aanu siinay Egypt ma jiro. Taas waxaa laga yaabaa marka in xaaladda iminka taagan ay soo qaboojiso. Xaaladaha waxyaabaha sii shiday waxaa ka mid ahaa inay military base ay Egypt siiyeen.
Nageye, waxaa jira deegaanka Tigreega waxaa ka socda dagaal. Dad fara badan oo Etoobiyaanina waxay u qaxeen dhinaca Suudaan. Etoobiya waxay ku eedanaysaa Suudaan in ciidamadeedu ay laayeen dad ka tirsan qaxoontiyadaasi, weliba aagga Alfashaq ee laysku haysto. Maxay u dhimaysaa dadka qaxaya ee ka cararay colaada wadanka Etoobiya, xiriirka xumaaday ee udhexeeya Suudaan iyo Etoobiya, qaxoontigaasi saameyn caynkay ay ku yeelanaysaa?
Runtii saameyn taban bay ku yeelanaysaa ayaan odhan karaa, because waxa weeye dadka imanka qaxay, reportkii u dambeeyey UNHCR ay soo saartay, waa dad ka badan 56,000 ka badan ayaa u qaxay dhinaca Suudaan oo Etoobiya ka qaxay. Dadkaasi oo weliba 30% 18 years ka yar oo ah. Halkaa waxaad arkaysa inay dadku ay u badan yihiin dad aan qaangaar ahayn ay u badan yihiin. Taasi markaa marka warkani soo kordhay, marka warkan imanka soo kordhay wuxuu keenayaa cabsi buu ku keenayaa dadkii qaxayey ee meesha tegayey. Runtii cabsi weyn buu ku keenayaa. Waxaa kaloo Najaxoo jirtaa in Eritrea oo in badan ay TPLF ku eedeyn jirtay inay dagaalka si toosa ugu jirto ay caddaatay imanka, oo wakaaladda ABF oo wakaaladaha ugu afka dhaadheer adduunyada ka mid ah ayaa xataa video bay soo geliyeen, muuqaal sheegaya inay ciidamada Eritrea ay xuduudka ka gudbeen oo ay gudaha u galeen Etoobiya gudaha u galeen. Xaaladahaasi waa xaaladaha u dambeeyay imanka gobolka aynu hadal hayno TPLF kasoo kordhay ama Tigreega.
Ugu dambeyn, waxaa jira isna webiga Niilka oo biyihiisa ay ku muransanayeen saddexda wadan ee Etoobiya, Suudaan iyo Masar. Waxaa la hadalhayay inuu dib u furmayo wadahadalkii u dhexeeyey biyo qaybsigaasi oo dhowr jeer hore u istaagay. Xaaladana waata soo cusboonaatay. Ma sii socon karaa markaa wadahadaladii u dhexeeyey wadamadaasi Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya ee laga wada hadlayay in la qaybsado biyaha webiga Niilka?
Runtii arrinkaa waxaan odhan karaa arrinkaasi waa arrinka ugu weyn ee meesha yaalla weeyaan maanta ee Geeska Africa ka yaalla. Waa big issue-ga ugu weyn baan odhan karaa, because waxa weeye khilaafkiisuna waa khilaaf xataa wadamo waaweyn intay soo farageliyeen haddana aanay ku guuleysan weli, sida Maraykanka oo kale, aanay ku guuleysanin inay dhammeeyeen khilaafkaasi. Khilaafkaasna waxyaabaha ugu waaweyn ee uu runtii ku taagan yahay waxaa ka mid ah in ay Masar iyadu tahay qofka ay tahay dalka ugu weyn ama ugu dowladda ugu badan ee webiga Niilka ka faa'iidaysata. Itoobiyana waa dal way ka badantay percentage ahaanoo 32% bay ayay iyadu ku jirtaan webiga Niilka isticmaashaa, halka 22% ay Egypt isticmaasho. Laakiin xagga isticmaalka dadkeeda Reer Egypt ama Masar waxay ku xidhan yihiin noloshooda o dhan, waxaa la yidhahdaa waa 94% waa saxare dalkaas, 6% bay dadkuba degan yihiinba. Marka noloshooda dhanba waxay ku tiirsan tahay waxa weeyaan waa webigaas. Marka waxay doonaysaa iyadu inuu waqti dheer webiga la buuxiyo oo waqti dheer ay qaadato, siyar siyar loo buuxiyo si aana webiga awoodiisu isu dhimin. Itoobiyana waxay doonaysaa iyaduna inay leyr jaban iyo irrigationkii iyo beer waraabintii iyo cultivationkii uga faa'iidaysato oo ay muddo gaaban oo 6 7 sannadood, iminkastoo 6 sannadood imika uu socday, 6 sano ilaa 8 sannadood inay kusoo koobtay doonaysa. Laakiin Egypt waxay doonaysaa inay waqtiga sii dheerayso oo aayar aayar webiga loo buuxiyo. Marka waxaa odhan karaa khilaafkaasi, Najaxo walaal, waa khilaaf weli taagan oo adag. Tanna way sii cakiraysaa khilaafkan imanka ka dhex taagani, inuu sii cakiraya xaaladda webiga Niilka ee taagan, aad buu sii cakiraya runtii.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Nageeye Maxamed Xasan oo caawa marti ku ah xubinta falanqeynta warka oonu ku eegeynay khilaafka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Etoobiya oo sidoo kalena isku haysta biyaha webiga Niilka oo uu dalka Masarna saddex ku yahay, kaasi oo weli hadda taagan islamarkaana aan dib u furmin. Aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsantahay Najax. Thank you very much.